Ku soco.
Shariifow.
Maasha Allah, meesha toos u gal.
Soo hello.
Live show mana maqashaa?
Ha, Idris, waa ku maqlaa. Shariif iyo Idris, labadiina Labadiina waani salaam, brother.
Haye, ku soco.
Waxaan rabay inaan weydiiyo Shariifka niyow, ma hooyadii waxaan ku keenay visa 2021kii. Marka lawyerkii waagi kiiskii xaray wuxuu igu dhahay 3 sano markay gaarto waa baasaboorka waa loo xarayn karaa. Lama sameynin. Adiga hal sana dib oga dhacay. Waxaan u xareeyay December 20 last year aan u xareeyay December, no, October aan u xareeyay. Marka hadda ni waxaa laga joogaa u malaynayaa 7 6 bilood in laga joogo. Welina waxaa lihi jiray wax interview loogu yeero ma lahan. Kiiskeedana weli process uu qoraa. Markaan hadda meesha online aan ka fiiriyo, marka maxaa culays oo ku imaan kara meeshaas?
Weli lama gaarin 7 bilood keliyaa tiri, walaal, ma fahamtay?
May, October dhexdeeda aan u xareeyay. October ilaa hadda weli wax interview loo soo geliyay ma jirto. Kiiskana process uu iska qoraa ilaa hadda.
I understand, laakiin 7 bilood way ka yartahay xataa marka October tirahdo, ma sax?
Oo adii shan waay, haa, marka October la.
Marka waxaan ku leeyahay, walaal, waqti dheer buu hadda qaadanayaa. Dad badanoo hal sano iyo bar sugayo interview loo soo dejiyey lagana kansalay baa jirta. Marka wadciga iyo xaaladdan ku jira hadda dhib ma jiro. Iyankaa baa haysta maamadu. I know, I understand, waan fahmi karaa visaad ku keentay. Qof waa yeela waaye. Haddii citizenka qaato SSA bay iska apply garayn lahayd, laakiin hadda waktigan jooga 5 bilood wakti laga cabto ma joogno, because waxaa ku dhuhayaa inay qaadan karta hal san iyo bar baa laga yaabaa, walaal, ma garata?
Marka kiiska ma dhici karaa? Marka su-aasha muhiimka waa taas waa.
Maya, ma dhici karo, ma dhici karo, walaal. Kiiskaagu processkaaga petitionkaagu process buu ku jiraa. Time iyo limit midna ma laha. Green cardkeeduna 10 sano waaye, citizenkeeduna waa iyaga applicationka maadaama hayaan ma dhacayo, insha Allahu tacaala. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.
Shariif marka Okay, hadduu baxataa iska dhah.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Haye Shariif, waa mahadsan tahay.
Salaam ya dhammaan, Allah yubaarak.
Qofkii u baahan, ha, qofkii u baahan Shariif shaqadiisa iyo howlaha uu qabto, mallka 24ka Minneapolis, lambarkuna waa 651-271-4443. Hoosna waan kusoo qoraynaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayr Shariif, waa mahadsan tahay.
Ayo walaal, asalaamu calaykum Idris.
Waa in salaama dhammaantiin. Shariifa raba inaan su-aal weydiiyo.
Weydii.
Walaalow, markii aan rabnay kasoo qaado inaan marriage aan u xareysano tax returnka, ma qasabaa wadanka in la iska diiwaangeliyo inaad yani marriage certificate oo kale?
I'm sorry, su-aasha ku soo celi.
Okay, marriage certificate, marriage haddii aan rabnay inaan tax returnka u xareysano kale, kasoo qaad oo family nahay, ma inaan iska diiwaangelino wadankan oo aan haysanaa, aan maxay tahay laysanka haysano oo yani aan sharciyan is diiwaangelino, mise islaamnimo camal haddaan isku qabno waa caadi, waa xareysan karnaa?
Okay, waxaa jira stateyo aan u malaynayaa shan state inay yihiin yaan taxigooda ogolayn in marriage la isku xarayso unless aad marriage legal u tahay, laakiin federaalku wuu ogol yahay. Marka federaalku wuu ogol yahay. I don't know state aad joogto, laakiin federaalku wuu ogol yahay.
Minnesota Kale ma ku jirtaa Minnesota kale hadda qofki jooga?
It is, yeah, it is okay, Minnesota. Marka dhibka jooga waxaa waaye, and it's okay, I don't want to go in there. Yes, su-aasha aan ku gaabsado. Yes, waad xaraysan kartaa as long as guriga wada degan tihiin, as long aad ma taqaannaa isku ma taqaannaa dad tacaamulaya wada degan oo ciyaal la aad wada tihiin, insha Allah tacaala dhib kuma imanayo.
Okay, aad aa umahadsantahay walaalaha. Su-aashaasaa qaba igu taagneyd. Su-aal kalena waa qabaa, hadda adi iga jawaabi karta ama haddii walaalaha kale qofkii garanaya uu ka jawaabi karo. Gabar oo deriskayga ahaa waxaa ka lumay check oo personal check ay soo maaragtay bangi kasoo qaadataa ka lumay. Marka bangiga markay tagtana waxaa la yidhi caddeyn haddaad haysanin anaa kuma caawin karno. Website waxay siiyeen, email ay siiyeen oo dheheen codsi u dirso. Emailki markay loo dirana ma soo jawaabayaan. Marka qaab kaloo gabadhaas lacagteeda ay ku heli karto haddii aad caawin kartiin, qolkana way dhegeysanaysaa.
Personal check ayaa ka lumay baa tiri, sax?
Haa walaal.
Okay, so personal check aan ku weydiiyey, ma personal check loo qoray oo lacag ku
Cashier check baa la dhahaa, personal cashier check inaa la dhahaa maleynaa.
Oh, cashier check. Okay.
Haa, cashier bangiga kasoo qaadatay. Sorry walaal.
Bangigeeda maxay dhaheen marka?
Bangiga Wells Fargo way tagtay, waxay dhaheen maxay ahayd, wax caddeena ma haysaa? Ma hayay tiri. Waa war xataa ma haysato koobi, xataa waxba kama haysato, isawir midna kama haysato.
Oh.
Mar horena way ahayd lacagta markay soo qaadatay. Marka website waxay siiyeen email ay siiyeen, dhaheen qoladan u dir, email u dirso. Qoladii way u dirtay, way u dirtay, ma kasoo jawaabayaan, meel kale u martana ma garanayso.
Wallaahi, wallaahi.
Lacag laga safri karaa maaha, lacag badanaa ka maqan.
Baa waxaa ku weydiinaya lacagta markay soo qaadanaysa, ayada maa lacagta qortay mase waa loo qoray?
Magaceeday ku qorata, ayadaa magaceedaas ku qortay.
Okay, ayadaa lacagta qortay miya?
Haa, bangiga caadiga inta tagtay waxay dhahday ii soo bixiya. Haa, lacagta xataa bangiga kasoo bixisay markaas.
So Bangigeeda intee wacdo
Bangigeeda miya?
Bangigeeda intee wacdo hadda lacagta cancel yacni.
Maba arki karnay dheheen, dhowr sano ka hor lacaga waay koronaha adiga meelahaas waaye. Marka waxay dheheen wax intaasoo sano ka hor anaga maba, marka waxay dheheen wax intaasoo sano ka hor anaga maba ma sii tixraaci karnay dheheen. Way u tagtay.
Ha markii hore Inay tagtay ahayd markuu lacagta cusbeed.
Ama wayba haysataba ayadoo lacagta meelay ku maleynaysaba, intay soo maartay soo kasoo dhigatay cashier check soo dhigatay, meelay iska dhigatay. Markay u baahato istiri sarifana way weydaba, baa kaarka baalka dhan way weyda, check dhan way weyda.
Okay, yeah, badanaa bangigeeda ay dhihi kartaa waca oo hala cancel lacagta, but already haddii oo mar hore ahayd oo hadda tagtid, then it's already too late, yeah.
Marka qaab kaloo ee lacagtaas loo raadin karo haddaa garanaysiin, wax garanaya.
Asalaamu calaykum.
Calayhi salaam. Gabadhaa su-aasheeda.
Gabadh baa macluumaad raadinaysa, wax yar sug.
La maqlaa?
Hello.
Waan ku maqlaynaa, Shariifow. Gabadhaasaan ku jirnaa weli xaaladeeda cashier check-ga.
Cashier check-ga gabadhan dee bangigeedii haddii ay mataqaanaa ay ka qortay oo bangigeeda magaala bangiyada qaarkood baa niyo ahaa limit time bay leeyihiin oo mataqaanaa statementigeeda aad arki karin, qaarkoodna waqti dheer bay leeyihiin. Marka qof caawin karo u dhow gabadha hadduu jiro, inuu qof u raaco manager la hadlo oo way kale weliba emailadii uu diray looga soo jawaabi waayna ay tusaan baa fiicnaan lahayd.
Iimeyladan iyo u dirta walaashay, adaa mahadsan.
Haa, emailka waxay u dirtay wuxuu ahaa unclaim, maxaa ahaa unclaim, maxaa dhahay waxay unclaimed property something. Adiga website waxay soo siiyeen emailka igu soo qoreen aa ku qoran.
Ma ku maqalin, codkaaga wuu go'ay. Intee u dirtaa dhahda?
Emailka abaa exact hadda wuxuu ahaa ma xasuusta aniga, waagii aan markay u direysay xataa anaa waa la joogay. Unclaimed property maxay ahayd email ay ku qornayd ee u dirta ay soo siiyeen ee qoraalka u qodha dad
Qofka xiga.
Ha, Idriso, horta waa idin salaamay dhalinyaro, dadkiina meesha wada jooga. Niyow, horta magaalada Seattle baa kaala soo hadlaya, Seattle baa jooga. Waxaan rabay aniga laftirkayga inaan ogaado 24-ka bishan baa waxaan leeyahay master hearing. Qolkan habeen kasta waa imaadaa, waxaana imaadaa anoo update raadinaya. Marka waxaan rabay inaan ogaado cid iga horeysa haddii ay jirto 24-ka bisha maxkamad cid leh, number one. Number two, mar walba waxaa maqlayaa in la leeyahay dad baa Uganda loo diray iyo wax lamida. Soomaaliduna niyo way iska been badan tahay. Wixii wax la aamini kara malaan qofka Xataa.
Yaa yiri? Yaa yiri dad baa Uganda loo diray?
Dad badan baan ka maqlay, dad baa master hearingka markay meesha tageen.
Xagee wey? Halkan lagama sheegin waxaas. Waxaa la sheegay waxaa weeye dad loo soo bandhigay waa maqalnay, laakiin qof hadda la qaaday oo Uganda la geeyey maanu maqal.
Okay, waa Maya, weli wax loo qaaday ma maqal aniga laftirkayga, laakiin waxa weeye dad loo soo bandhigay layiri optionkaas haysataan.
Waa maqalnay. Dad ayagii hadlaayaan oo Khadar uu ka mid ahaa, yarkii Chicago ku maray iyo saaxiibkiis oo halkan dhowr habeen soo qabsaday ayaa ka mid ahaa dad iyaga loo soo bandhigay Uganda. Marka bandhigaas wuu jiraa.
Ha, okay. Marka waxaan raadinaya, Idris oo saaxiib, haddii cid dadka meeshan ku jira, dad aad u badan baa ku jira, haddii cid iga horeyso 24-ka bisha wax maraya Si gaar aan isku wareysanahay, soo follow gareeyaan. Aniga 24-ka maraya, insha Allah.
24-ka bishaana maraysaa?
24-ka bishaan baa marayaa. Dadkii waxaan
Wax yar isii hal mar. Dad berri marayaaba jiro oo Minnesota ku maray, laakiin adiga Seattle aad raadinaysaa, waa gartay. Marka waxaan leenahay, haddaad Seattle joogto, Washington Seattle haddaad joogto oo balan aad leedahay, ama soo qabso ama ninkaa follow garay, dee iska warqaba. Soomaa garan, waa arrin muhiima weeye. Adiguna waxaa weeye, walaalow, maadaama hadda adiga aad baahan tahay, update raadinayso, 24-ka wixii lagu soo dhaho inaad ku soo laabato, dadka kaa dambeeya aadna update sii siiso.
Aad aad iyo aad, Idriso. Insha Allah xog halkan waxaan keenaya wax allaale wixii laysoo dhaho, haddii Ilaahay idmo, waa idinla soo wareegay, waa idinla soo wadaagaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan ka mid ah dadka judge-yada laga bedelay. Judge baa haystay 26-ka bisha, sokay bay iiga dhigeen, 2 beri bay kasoo jireen, 24-tay mid kale iisoo geliyeen. Marka
Lawyerka dib igu dhig ku leha lagu leeyahay, wax arrintaa ma jirtaa?
Lawyerka hee?
Lawyerka dib igu dhigdhaha qof baa ku dheh, qofna wuxuu ku leeyahay Seattle baan joogaa. Wiilka Seattle baan joogaa leh, Aliya ama qofka ugu qoran tahay, sorry, balantaada noo sheeg xilligay tahay. Warfaa Xaaji, waxaa tiri habeen dambe iga war suga, berrita dad kale ha ku jirtaa maan malaynayaa. Insha Allah waa ku sugaynaa habeen dambe inaad nasiiso information wixii lagu soo dhaho.
Warfaa Xaaji. Meesha aad joogtana.
Khayr Allah ku siiyaan ku leeyahay. Qof walbo oo walaalahaas u imaada oo war soo siiya oo dhaha war anaa soo maray, waxaan soo arkay dhaha, waa nooga mahad celinayna 100%, waan u duceynayna. Bil Ramadaan baa mataqaana fooda nagu soo insha Allah.
Aan u ducayna, u ducayna, Ilaahu fududeey ninkan dhalinyarada loo duceeyo.
Si kale Ma garanaysaa niyo wax dadkana mataqaanaa badanaa qolkan anaga hadda waxaan aadka ugu xiranaa waxa weeye dad badanoo yacni sidii mataqaanaa yacni dad badan oo run sheegayo aa ka dareemaysa hadalkooda inay run sheegayaan, dad qaybtooda iska ciyaarayana way imaadaan. Marka niyo yaan beena la isku sheegin, yaan la isla goyn, wixii aad meesha kala soo kulantid ha la isku sheego ayadoo waxba lagu darayn. Soomaalida qaybtooda waxbay ku dardaraan hadalladee.
Adigoo xagga malaha, xagga wanaagsan always malayso, insha Allah.
Insha Allah.
Meesha waxaa ku saarannahay dad badan, always 10 qof baa saaran inta badan. Marka qof haddii uu been cad sheegayo, dadkii baa ku kacayaba, ama commentiyada ha uga kacaan ama kor ha kala hadlaan, way iska caddaa. Meesha markhaatiyo badan baa jooga. Qofka hadduu wax macno ah, macno aan samayn, hadduu iska soo makeup gareeyo oo isaga ay ka tusto, horaa laga qabanaya, beentiisa waa la garanaya. Midda kalena Annagana ma sheegno, laakiin dadka qofka been cad halkan la soo istaaga waaba block gareynaa, waa tuurnaa, inuu communityga ka mid ah lama rabno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah, Idrisow. Exactly, waa wax war cad weeye. Marka insha Allah wixii update hayana kor ha soo koraan, ha nala soo socodsiiya. Anigana hoos baa kugu sii tegayaa, saaxiib.